Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan sagootin ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb xulka kubadda cagta Galmudug oo dhowaan ka qaybgalaya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankan ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk iyo Galmudug, maamulka caasimadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhammaan mas-uuliyiinta goobtan ka hadashay ayaa ammaanay dadaalada Galmudug sanadkan ay gelisay diyaarinta ciyaartooyda u safan doonta tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan furmaya, iyagoo muujiyey in rajada sanadkan ee Galmudug ay tahay mid ka duwan sanadihii hore. Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug oo goobtan ka hadlay, ayaa sheegay in diyaar garowga ay sameeyeen uu tusinayo saadaal wanaagsan oo ay ku farxi doonaan taageerayaasha iyo bulshaweynta Galmudug.
Innaguna Xamaraan tegi doonaa haddii Ilaahay laga helo. Madaxweyne, waxaan rajaynaya inaan soo guulaysano. Dardaarankeena wuxuu noqonayaa, madaxweyne, waxaa lagu dhibto laguma dheefoodo. Waa soo dadaalnay, waa soo wadnay, halkaana soo gaarsiinay. Kaalintaadii way muuqataa, lama qarin karo, madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta dhimanna waxaan kaa rajaynaynaa dhammaystirkeedii, sagootinta iyo inaad waqtigaaga caawa qayb naga siisay qaaliga. Anaan ognahay xaaladaha jirana, waxay noo marakacaysaa inay dhab kaa tahay wax aad nafartay in laga dhabeeyo. Annaguna ma harsan doona haddii Ilaah yidhaahdo, waana sii gey doonaa meeshii loogu talagalay.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la dardaarmay dhalinyarada xulka kubadda cagta Galmudug ayaa ku dhiirigeliyey inay guul wax ku ool ah ka gaaraan tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho.
Waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan. Waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran, aanan dadaal idinkala harayn. Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal naguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aada guulaysataan. Anigu mar raba inaan war ku dheeraado. Haddaad guulaysataan iyo hadaan guulaysan, waa idin garab taagannahay. Haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeya ayaad la kulmaysaa, insha Allah.
Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa dib u habeen ballaaran ku sameysay xulka kubadda cagta Galmudug oo tababar xirfadaysan ku qaadanaya in muddo ah garoomada la casriyeeyey ee Galmudug oo dowladda federaalku ku bixisay dhismahooda kumanaan dollar. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.